Mana arko inuu caqabad igu yahay amnigayga iyo deegaankayga. Deegaankaagiibu ku yaalla, adaana xor u ah. Haddaa rabto hubkaaga oo dhan soo qaado, deegaankaaga keensay, ayay ku tidhi. Waa doodda iyadu say hadalkeeda u dhigtay. Waaye, adiguna waxaad ku doodaysaa oo dooddaad u dhacaysaa wiilashaa Nuux Cumar ee deegaankaa jooga ee hubkoodii wata haddaan la helin, baa tidhi, system dawladeed oo ay ka amar qaataan ama Puntland ama Somaliland ama aan suldaanku dabbaanad qaadin, macquul maaha inay hubka meesha la joogaan. Aragtidaa marka aad u kala fog markaynu labadiinna eegno, meeshaad kala taagan tihiin, seebaa nabad lagu heli karaa ama deegaanka nabad uga dhici kartaa? Aragtidaada sida.
Walaal, Haa, may, waxaa nabad lagu heli kara horta nabaddu waxay fiican tahay marka laysla doono. Midka labaad, dadku ama dagaal bay qaataan oo waa colaadoo, dee waa colaadoo waxay isdilaya, dee habay isdilaan. Anigu inkastaana jeclayn in dad Soomaali isdilaan. Waa colaado, waxa weeye waa taa maanta annaga iyo Habar Jeclo Dhulbahantiina kala dhex taallo. Dee meel aanu gacanta isku saaray ma jirin, ma jirto. Dee waa isdilaynaa, ama hub hana laga dhiga ama yaana laga dhigine. Waa dadka isdilaya baana ama waa nabadoo, waa nabadoo, dee waa nabadoo suldaankii dhammaaba meesha yimiyo iyo madaxweynihii baa isgacan geliyeyoo, dee waa nabad. Maxaa imanaysa markaa? Madaxweynuhu inuu dalkii dadkiisu ka amar qaataanoo siduu ugu taliyo ay yeelaan. Suldaankuna waxay ahayd inay ka amar qaataanoo dee sida dadku iminka aniga madaxweynaha imetela, dee haddii ugu yidhi halkaa fadhiiso, waan fadhiisanayaa. Waayahay, meeshii dowlad lamaanaan heshiinayna, suldaan baanu la heshiin. Suldaankii ama waa inuu meeshii nabadii daacad ka ahaadaayo, Warsangeli ka midaysnaadaayo, dee suldaankiis iyagu u taliyaaye, ayagoo suldaankoodii ku daba faylaan, ama waa inay isu soo raacaan maca suldaankooda oo dee walaala walba gala dagaalka la odhan jira soo galaano. Meeshay door bay u filayaane, dowladnimo uma filayaane, ay maaragtay iyagu wixii ay samayn karayaan sameeyaan. Nabad la jiifiyeena bannaan, la joojiyena bannaan. Anuu nabadaan jeclaha, laakiinse hadday leeyihiin nabadii ninkii dagaalka, ninkii nabadda keenay nabadiisii waxba kama jirin, Warsangeli haddaan nahay waa dagaalamaynaa. Eeg, dhul la iska qaadayaa ma jiro. Dhullo waa dhul daaqsimeedoo waa la wada daaqaa oo dee dadku iyagoo marka meeshii Sugada.
Khadiijo. Khadiijo, may, adaa wata walaal. Halka hadda qodobkaa yar saxo. Warsangeli ma odhan waan dagaalamaynaa, ee adaa waxaad leedahay hubka wiilashaasi haystaan ama Somaliland ha ku soo wareejiyeen. Waa sida hadalkaagu dhacay, doodda waynu wada dhegaysanayna, dadkuna qolka way wada saarnaayeen. Ama Puntland ha ku wareejiyeen. Waa in la helo shuruud odhanaysa dad ay ka amar qaataan oo xukuma wiilashaasi waa in loo yeelo. Haddii aysan ahayn, waa in suldaanku uu dabaanad qaado wiilashaa dabaanadooda. Saddexdaa haddii la waayo, macquul ma noqonaysa waa tir in nabadu dhacdo intay meesha hubka la joogaan.
Eeg.
Waa sida dooda u dhacaysa.
Walaal, waa caqliga san. Eeg hadda waa xug, eeg, shay kasta xukun buu leeyahay. Marka aynu dowlad nahay iyo marka aynu qabiil nahay iyo markaynu qoys nahayba, shay kasta xukun buu leeyahay. Meeshii haddii nabad laga dhaliyo, wixii nabadda carqaladaynaya waa in laga qaadaa. Iminka for example, magaalaa dagaal ka dhaca, magaalada waa la wada degan yahay, labada reer waa jaar, iyagay ka dhex dhacday. Haddii aan dadkan dabka sita ama la kala fogeyninoo xaggaa iyo xaggaa la kala geyn ama aan laga qaadin dabka, hubka laga dhigin, dee walaal hadday isu muuqdaan way isdilayaan. Meesha maxaa imanaysa? In isdilaan. Meesha dagaalaha ka dhacay oo dagaalo horta weyni ma jirin, laakiinse waxaa jirta dagaalka waxaan imka taagan baa ka dhacay, soo maa? Hadday ka dhaceen, haddii meeshii nabad kolla horta dagaal baa dhaco, dee waa kuwan madaxweynaha ay heshiiyeen oo dagaal dee wuu dhacay oo waa ti lagu kala qaxay meesha la yidhaha maxay tahay, Ceerigaabo. Meelahan kale laftirkeedana waa lagu kala gurto, dee waa lagu kala gurto meeshii. Ama way nabad istareexi ka timaada oo qolo walba gacanteeda ama hub ha ku jiro ama maxay tahay dowlad ha ku jiro ama si kale ha ugu jiro, waa in gacan ammaana la helaa. Haddaan kalaanay hayn, dee marka ma nabadda timi waa maxay? Haddii qoryo laysu sito, nabadda timi waa maxay? Dee maba imanba dee marka way already nabadii.
Intay su'aal ma ku weydiin karaa? Yaa maanta waa aamusanahay, inuu kulama hadline. Su'aal ma ku weydiin karaa?
Soo gabagabaynaya.
Way, waan wareejinaya. Iikaadi, way, iikaadiya. Muud gala, muud gala, ilmaade riyaal, muud gala, please.
Su'aal kaliya ku weydiin lahaa.
Maya, mama, waa qaadanaysaa doodaada, muud gala.
Aniga ii dhiib aniga.
Maya, muud gala, muud gala, ilmaade riyaal, muud kala gala, please, inaadeer aan is ixtiraano.
Haa.
Way.
Okay, captain, may maqli?
Maya, iika ha inoo soo dhigto Khadiija, ha inoo soo gabagabayso.
Hadalka Markaa gacalo.
Inaadeer, maya. Inaadeer, iikaadi, iikaadi. No, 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 maya.
Eeg walaalayaal, dhegeysta. Gabdho eeg, ii kaadi, ii kaadi, ii kaadi, ii kaadi.
Waan yar degdegaya.
Ma no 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 no, gabdho badan baa tihiin.
Isugu jawaabe de, ha wada Jawaabin.
Ii kaadi. Inaad ii kaadiya, eeg, inaad ii kaadiya horta meesha horta ma ii kaadi horta, may horta eeg, inaad maya ii yarkaadiya. Horta meesha waxaynu ku haynaa waa dood. Inaad ii yarkaadiya, waa doodaan cayi aflagaada lahayn oo garnaqsiya. Gabadhu keligeed bay dooda qaadanaysaa. Haddii kulligeen marka aynu wada qaylino qof
Ani ii
ha marka dood weyn. Khadiija ma soo kufisa? Ha inoo soo kufiso.
Way Kufisay, waa dhigtay, ii dhib aniga.
Ma inaadeer maya, no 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 no, maya, may soo kufin. Dooda ha inoo soo dhigto, please. Walaalayaal, dulqaad, dulqaad ilmaadariyaal, si dooda qodobkeeda aad u fahantaan. Qodobayso, qodobkeeda qoro, dooda hadhow qodob qodob u dul istaag. Khadiija, inoo soo kufinaade.
Inaadana meesha waxa weeye siin iyo saad kala saaris weeye. Waa siinna waa siin, waa saadna waa saad. Meeshii annaga Warsangeli iyo madaxweynahayga iyo suldaankii Warsangeli iyo madaxweynahayga way kulmeen, nabad bay ku heshiiyeen. Nabadda ficilkeedii kii Somaliland wuu qaado, dadkiisbuu qoryihii ka dhiga. Inaadeerow mana ogolo oo ka amar qaada weeye, inkastoo dee reer miyigaa walaal aan loo takeli karayn, haddana meeshii si badbaado loo helo meeshii waxa weeye ee Warsangeli ma waanu isku raacsanayn nabadda suldaankooda, ma waanuba doonaynin nabadda. Idinku dee ka badheera waxaa tahay nabad ma rabno, qoryihiina waa sidanaa, Isaaqowna waa idiin sidanaa, dowladda Somaliland Isaaqba u aragtaane waa idiin sidanaa, nabadna maanaan qaadan. Taas waa weedh, waana idka aqbalaynaa. Oo dee bini aadanku nabaddana waa qaataa, colaadana waa qaataa, ama ha u qadhaadhaato ama ha u macaanaatee, ama xaq ha noqoto ama xaq darro ha noqotee, nabaddana waa qaataayo dee waa wax la yaqaano, wanaaggaana ku jira. Annaga nabad baa noo tilmaanteen oo waxaad tidhahdeen suldaankiina wuu noo yimi, wuxuu yidhi nabad baan qaata, nabadeedii dee laydinka arkaanu leenna, taasoo ay tahay in hubkii la fogeeyo ama hubkii la dhigo. Nin qori laga qaadiyo nin qorigiisii sitee oo aan gacanta laysu saarin is ag taagnaan maayaane. Taasoo idinka laydinka arko. Haddii kalaanay hayn, war nabad idinma haynana dhahaya de, ama qoryaha qaata iska kin celiyaan ama laaya ama siday doontaba ha noqote.
Ii dhiib haddaba.
Waayo xataa haddaan laysaan waxay noqonaysaa jidaan aragno de.
Hadalka waxay siisaan haddaba iidaysa igu xaq dhowrtaan ilaa way dhegeysanaya gabdhaha.
Waay.
Inaad bal sugayaan horta intaa doodaas ay tiri baan uga jawaabay, lalama wada hadli karo hal qof eh.
way,
Horta Khadiijoy, Khadiijo, horta waxaa kuu sheegayaa nabadgelyada Ceergaabo ka dhacday. Ceergaabo meel la wada degay ahay, laakiin meesha tan hadalka inaa fahantid weeye. Sida odayadayaduba sheegayaan hadda maatada odayadii hadlaya, meel gorgortan ku jirta ma aha oo laga wada hadlayo, oo ama hub ha yaalo ama tignika ha taalla, ama sida aan adiga looga wada hadlayn Godmo Biyo Cas wixii kuu yaala maanta, qaraaca waxa ku jira iyo waxa ceelka korkiisa yaala iyo waxa dooxiisa yaala, sida aanan kuu dhihi karin qaraacaaga maxaa ku jira oo Godmo Biyo Cas ceelka dushiisa maxaa yaala, sida aanan kuu dhihi karin baa meesha tan u aragnaa. Waa inaa hadalka si fiican inaad yar u fahantaa. Waxa markaa fahansan tahay baad ka doodi kartaa. Meesha aad leedahay suldaan baa laga wada hadlay, suldaanka meesha heshiiska lagu wada qaatay, ama heshiiskaasu sax ahaado ama khalad ha ahaadee, wuxuu ahaa meesha la dhaho Ceergaabo oo la wada dego. Marnaba Shidan lagama wada hadlin. Shidan hal mar baa laga wada hadlay. Halka maree laga wada hadlay waxay ahayd mar nin intii heshiiskaasi socday nin ku dhintay oo Habar Yoonisa, ninkaas bes dhiiggiisa laga wada hadlayay, oo markaana laba qabiil, qabiiladoo dhan kama wada hadlin, laba jilib baa ka wada hadlay. Ma fahantay? Halkaa mar baa Shidan laga wada hadlay, Shidan hawsheeda laga wada hadlay markaasay ahayd. Laakiin Shidan marna lagama wada hadlin, heshiisna kuma jirto. Hubkaasina wuxuu ku yaalaa hadday dagaal noqoto, aad dagaal idinku qaadataana dagaal buu u yaalaa, haddaad nabad qaadataana nabad buu u yaalaa. Mar walba wuxuu u yaalaa dadkii lahaabaa haysta hubkaa. Markii lagu dad nabadgelyo xumo wadaan markay yimaadaana, nabadgelyadaa lagu difaacanaya iyo dalkiisa iyo deegaankiisunbaa lagu difaacaya. Marka dad wada nabad ku daaqayo meelahooda iyo derisnimada lama diidanee, kun meelood baa deris laga yahee, meelahoodaa derisnimo iyo nabadgelyo ku daaqayana hubkaasu dee kuma dhacayo. Hubka ma sitaan caruuro ta ahoo hubka cid mas-uulka ah waa in la helaa. Raggii lahaabaa mas-uulka ah, raggii lahaa odayaal baa iska leh, waa ciidan madaniya. Adigu ciidanka madaniga anaa iga koobiyeysay. Muuse Ismaaciil waa ogaayeen ama Habar Yunis oo dhan waa ogeed in halkaa ciidan aan Puntland ahayn, Somaliland ahayn ay 7 sano. 7 sano maxaa keenay? 2025 Maya, 2005kii waa meeshaas wixii ugu horreeyey ka dhacay, waa lagu kala tegey, dadkii lahaabaa u hadhay. Waa maqneedeen, waa maqneedeen. 2020gii baa dib isku soo abaabusheen. Garxajis way ogaayeen halkaa in ciidan madani la yidhaahdaa joogo oo odayaal hal oo reer ka mida Warsangeli ay ka amar qaato, odayaal Nuux Mare ay meeshaa joogaan baa lagu ogaa. Ciidankuna sidaasuu weligii u joogayaa, waana sii joogayaa, waana joogayaa. Nimanka hadda maanta hadlaynaa iyo adigu iskuba hadal ma tihidin. Nimanka reerkiina oo hadlaya ilaa shalay maba aysan lahayn waxbaa hub lanaga guraya, hubkaana hala guro. Waxay dhahayeen hub baa nagu soo jeeda ee hubka ha lanaga jeediyo, oo macnaheedu tahay hubkaa dib ha lanooga saaro. Dibna looga saari maayo, waxaan looga saarayn dooxada Shidan dadkii lahaabaa jooga, idinkuna dooxa xigo oo Cilaamato la dhaho togaasaa la rabaa inaa hubkiina yaalaa kuwo kale kusoo kordhiya oo dhigta kuna haystana. Haddii cid idin soo weerartona dee wax iskaga celiya. Haddii aad rabtaan idinku damacdaan inaa wax weerartaana, dee imaada, ha imanina cidna idin oran mayseed, toos u imaada. Laakiin marnaba ha ku celcelin shirkii Ceergaabo ka dhacay nabadda Warsangeli kuma wada socdo. Miyaa inaanay ku wada socon? Waxba kuu cadaynaba shirkoo socdabaaba isla halkaa laysku laayay. Nabad lagu wada socdana ma jirin. Nabadda Shidan iyo Ceergaabana isma khuseeyaan. Ceergaaba waa meel la wada dego, lagu wada khasban yahay in qof kasta nabadgelyadiisa ilaashado, laakiin Shidan waa meel reer u gaara. Cilaamato keensada hubkiinoo dhan soo daadgureeya. Shidan meel ka galbeedsan oo laba oodo la dhahaan joogaa oo deganahay, oo galbeedka 10 kilomitir kasii xigtaa oo aan joogaa oo hubkayga qaarkii yaalaa. Marka waa inaa horta adigu saa u fahantaa meesha aad ka doodaysid, maadaama aanad aqoon u lahayn. Waa qof kugu yiri Godmo Biyo Cas hubka kuu yaalaa waa inaad dib uga saartaa, ama Godmo Biyo Cas hubka kuu yaala noo dhiib annagaa haynana oo kale. Waa qofku yiri meesha tanna meel laga gorgortan ku jirtana maaha, meel gorgortan een lagaga wada hadlay Ceergaabana maaha. Ceergaabana cid kaga wada hadashay ma jirto. Waraaqa been oo aad qorataan iyo la qoro iyo waxaas nama khusayso. Haddii lagu yiri warqad baa wax ku qorneede ka waran, taas macnaheedu ma aha inaanu anagu ku su'aalay. Taas ma ahayn mid war saxa iyo su'aal maaragtay saxan midna ma ahayn. Markaa saa u fahan, markaa adigu dib wax kasta uga qaadid baa adiguna taa noqonaysaa. Saa u fahan, meesha tan meel gorgortan ku jirta ma aha. Haye.
Waayahay, dooda waan wareejin doonaa.
Marka caadi u hadlaya, ha u wada jawaabin qof kasta doodiisa oo furan ha dhiibto oo saa ugu socodsiinaadeen.
Aad baad umahadsantahay. Waayahay, shaashadda saaxiib ayaa lanoo fogeeya, live qolkan inoo qarxiya, qolkana soo follow gareeya, ribostigana taabta. Waaya, Khadiijo, waxaan rabaa inaan bal aan su'aal weydiiyo, kadibna doodeeda ha qaadato, kadibna dadka kalena u gudbin doonaa dooda aragtida. Khadiijo, waxaan ku weydiinayaa, haddiiba aad aaminsan tahay in nabad la helayo oo aad nabadda gobolka Sanaag, sida adigu aad sheegtay, xukuumaddiinna iyo gaar ahaanba reer Sheekh Isxaaq aad nabad ka raadinaysaan, dooddaadu waxay u dhacaysay hubkaa Shidan yaalla nabadduu carqalad ku yahay, nabadduuna amni darre ku yahay. Waxaynu ognahay guud ahaanba inaan gobolka nabad caami ka dhicin oo ay jiraan deegaano kale oo lasku hor fadhiyo oo gobolkaa oo colaaddii gobolka Sanaag aan si buuxda loo soo afjarin, laakiin meelo badan oo colaaddii ay ka jirto oo lasku hor fadhiyo oo ciidamada isku hor fadhiyaan ay jirto. Markaynu marka eegno iyadoo gobolkii 80% colaadu ka jirto, ciidamo isku hor fadhiyaan oo aan nabad cidu ka nabadu ka dhicin, marka aanu eegno aragtidaada ama doodaada odhanaysa wiilashaas hubka ku haysta Shidan iyo Gelweyte iyo Waqadariya haddaysan hubkooda ama Puntland ula gelin ama Somaliland ula gelin ama suldaanku dabaanad qaadin, inay meeshaa kusii haystaan macquul ma aha oo amnigu khatar ku yahay aad leedahay oo dooddaadu saa u dhacayso. Maga dhulkii gobolkii Sanaagna aynu ognahay 80% in colaada ka jiraan oo hub laysku urursanayo oo aysan colaaddii dhammaan oo laysku hor fadhiyo, show lama odhan karo target iyo ujeeddo gooniya ayaad leedihiin oo waxaad ujeeddo iyo target gooniya aad ula ka leedihiin deegaan gooniya oo gobolka Sanaag ka mid ah ayaa targetkeennu uu yahay, taasoo la odhan karo waa dalballaadhsi iyo dhulboob, maadaama aan nabad caama gobolka ka jirin? Nabadda aad ku soo celcelinayso oo aad leedahay hubka lagu haysta meesha la yidhaahdo Geelweytiya Shidan ayaa nabadda gobolka Sanaag carqalad ku ah, ee gobolka Sanaagna meel walba ciidamo hor fadhiya hor fadhiyaan oo hub lasku haysto, maxay ka dhigan tahay dooddaasi? Soo lama odhan karo targetkiinu waa deegaan iyo dhulboob ee nabad maaha waxaad raadinaysaan? Khadiija, may maqlaysaa?
Walaal, horta waan ku maqlayaa.
Walaal, horta may maaha. Nabadba haddaan dhulboob doonayno, nabadba maanaan qaadaneen. Laba shay isma qabato: nabad baan doonayaa iyo dhul baan boobayaa. Labadaa shay meel ma wada gasho. Dhul aanu boobaynaa ma jirto, laakiinse nabad baanu doonaynaa. Nabaddii reerbaa horta marka ugu horeysa hadda reerbaa dalabkiisi yimi, waa run.